Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya, walaalaha sharafta badan. Goosebumps waa xaadoo kacda, xaadoo kacda lamaanaha xilliga stageka ay ku gaadhaan ayaynu insha Allah muuqaala kusoo qaadan doonaa. Kicista xaadda waxaa ka qayb qaata murqo yaryar oo dhumucdoodu ay dhuudhuuban tahay oo tinta barta ay ka soo baxda kullinka xan oo qaab si involuntary ah usoo ururo oo contraction u sameeya, kadib kiciya xaadda. Waxaana inta badan ku timaadaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waa cool timeka, waa xilliga qofku uu dareemo feelingka coolka ah ee qabowga. Marka qofku uu qabow dareemo, wuu isku arkaa xaaladan oo kale inay xaadu ay kacdo. Qabow iyo qarqaryo marka uu dareemo, wuu arkaa in xaadu ay kacdo. Marxaladda kale waa marka intensive fear uu dareemo, cabsi aad iyo aada u badani qofka marka ay ku timaado, xaaddu way kici kartaa oo murqaha yaryari way soo ururi karaan oo way kicin karaan xaadda. Marxaladda kale waa macaansiga. Marka uu emotion uu ku macaansanayo uu dareemo, way kici kartaa xaaddu. Marka waxaa lasoo qaataa lamaanaha saddex xilliba inay xaadooda ay kici karto. Haddii hadalkooda uu isgaadho oo hadalkoodu markaa uu dhadhan isku sameeyo oo uu dareen isku sameeyo, xaadoodu way kici kartaa oo way ku keeni kartaa xaaladda macaansiga. Yacnii hadal ahaan way ku raaxaysan karaan ama way ismacaansan karaan iyagoo wada hadlaya, wada sheekaysanaya. Sheekadaas iyo hadalka ay wada hadlayaan way kicin kartaa xaadooda. Marxaladda kale ee kicin karta xaadooda ama xaaladani ay ku iman karto, leha goosebumps-kuu ku iman karaa, waa iyagoo istaataabanaya oo isi salaaxaya oo jidhkooda gamcaha marinaya oo markaa isku dhegaya ama markaas samaynaya inay raaxaystaan oo gamcaha ay iskugu raaxeeyaan oo ay isi salsalaaxaan. Marxaladaa salsalaaxiyo marxaladaana way ku iman kartaa inay xaadu ay kacdo lamaanaha. Marxaladda saddexaad ee runtii laakiin ugu badan ee xaadda kicisaa waa marka galmada lagu guda jiro ee macaansiga galmada ay ku jiraan. Marka ay labaduba way kici karaan xaadoodu, laakiin haweenka ayay usii badan tahay, dhakhaatiirta qoysku tilmaamaan. Xilliga ay labada xubin ee taranku ay isku jiraan, xubinka taranka ninka iyo xubinka taranka haweenaydu ay isku jiraan ee macaansigu uu socdo, xilliga ay ku jiraan markaas inay raaxaystaan ee ay ismacaansanayaan, xilligaasina waa xilliga markaa haweenku xaadoodu ay kacdo. Waxaana la yidhaahdaa labada xilli ee hore ee xilliga hadalka iyo xilliga taabashada waxa ka sii badan xilligan ay macaansiga ay ku jiraan ee galmadu ay socoto ee xubnahoodu ay isku jiraan. Waa xilliga ay runtii ugu badan tahay bay yidhaahdaan. Waxaa markaa la soo qaata xaaladani inay tahay xaalad si dhaba u gaadha gariirka galmada lamaanaha, ninkuna uu si dhaba u raaxaysto haddii ay xaadaasu ay kacdo ayay tilmaamtaa, haweenaydana ay si dhaba u raaxaysatay haddii xaadaasu ay kacdo, oo waa xilli ama waa calaamad muujinaysa xilliga ay ku jiraan lamaanahaas inay si fiican ay u raaxaysteen, haweenayduna si wanaagsan ay u raaxaysatay, maadaama stageka xaadkicinta la gaadhay oo xaaddii galmada ay ku kacday. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.